Sidee ula soo degi kartaa muuqaal aad u dheer adigoo u baahan half ka mid ah? Tusaale ahaan, muuqaalkan oo soo dhigay Hareeri Media waxaa u baahan tahay 5 daqiiqo oo ka mid ah. Halkii ay kala degi lahayd 27 daqiiqo, waqti badan oo kaaga dhumi lahaa, xirfadan adeegso. Ugu horreyn waxaa sameynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa muuqaalka.
Nasiim af Soomaaliga si aad u fiican bay ugu hadashaa.
Hadba muuqaalka oo aad rabto ayaa ku dhufanaysaa, hal saac ha socdo, 2 saac ha socdo, hadba intuu leegyahay ku xiran tahay. Adigu inta u baahan tahay ayaa muhiim ah. Waxaa u baahan tahay muuqaalkan in lagaga bilaabo tusaale ahaan 10 daqiiqo marka uu marayo, laguguna geeyo marka uu marayo 19 amaba 20-ka markuu marayo. Marka waxaa calaamad saaranaysaa hadba inta u baahan tahay in lagaga bilaabo iyo meesha u baahan tahay in lagu geeyo. Ugu horreyn waxaa ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay share. Share ku dhufo, kabacdi waxaa ku dhufataa qaybtan kale ay ku qoran tahay copy link. Copy link dheh, kabacdi waxaa imaanaysaa qaybta Chrome-kaaga ama browser-ka adeegsanayso, hadba noocuu rabo ha ahaado ayaa imaanaysaa. Halkan waxaa ku qoraysaa streamable.com. Sidan baa u qoraysaa streamable.com ayaa search gareynaysaa. Marka aad search gareyso, ugu horreyn wuxuu kuu soo bandhigayaa in aad sign up sameyso oo aad iska diiwaan geliso marka koowaad. Kabacdi marka aad iska diiwaan geliso, sidan ayaa kugu soo muuqanayaa. Meeshan waxaa ku yaalla laba qaybood. Qaybtan waxaa weeyaan upload, haddii aad muuqaal soo dhigayso, waa mataqaanaa meel oo muuqaalo badan lagu soo bandhigo weeyaan, sida YouTube oo kaleeto ayaa muuqaalo badan lasoo upload gareeyaa. Haddii aad muuqaal aad soo upload gareynayso, halkaas aad taabanaysaa oo akoonkaada aad kasoo upload si dad badan oo ay daawadaan. Haddii mataqaanaa aad muuqaal aad rabto inaad la degto, sida hadda kuu sheegayay oo qaab half ka mid ah, halkaas ayaa ku dhufanaysaa oo ku qoran tahay paste. Markii aad ku dhufato, waa linkiga aad soo qaadato ayaa ku paste gareynaysaa. Automatic ayuu isku raadinayaa. Waxaa kuu soo baxayo muuqaalkii. Marka waxaa sameynaysaa muuqaalka intaa u baahan tahay ayaa mataqaanaa ayaa dooranaysaa. Waa calaamadan waa soo bilaabi kartaa, tana waa jiidi karaysaa. Laakiin waxaa ka fiican in aad daqiiqada aad u baahan tahay aad soo calaamadeysato, adoo og ina meesha lagaga bilaabo, og in halkan aad taabato marka koowaad ee aad ka saxdo daqiiqada halkan. Waxaa hadda iga bilaabo leedahay 10 daqiiqo iga bilaabo. 10 daqiiqo iga bilaabo leedahay. Markuu marayo 10 daqiiqo iga bilaabo, waxaana igu geysaa 20 daqiiqo. Caadi ugu qoraysaa. Sidaasaa samayn karaysaa.
Xinaan buufin jiray dadkii, dharkina waa toli jiray.
Ma jeedaa preview. Marka muuqaalka sidaas markuu kugu soo muuqayo, waxaa sameynaysaa inaad create aad dhahdo. Kabacdi processing ayuu marsiinaa, wuxuuna kuu deji doonaa 10 daqiiqo kaga bilaabaya ilaa 20 daqiiqo ku geynaya. Wuxuu kuu dejinayaa 10-ka daqiiqo ee gudaha ku jiro bis. Waxaad sugaysaa intuu processkan kuu dhameynayo. Markii uu processka uu ku dhameeyo, waxaa sameynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay more. Kabacdi waxaa kusii dhufanaysaa qaybtan ay kusii qoran tahay download link. Waxaa kuu soo muuqanaya sidaa marka inaad HD ahaan aad ku degsato 1280 oo lagu 720 aad ku degsato, sidaasana fiican sida muuqaalku si iftiin ugu soo baxo. Marka qaybta waxay kusii qoran tahay download aad kusii dhufanaysaa, marka automatic uu ku dejinaya. Marka halkaas baa ka arki karaysaa. Marka muuqaalkana sidaas ayuu kugu degayaa. 10-kii daqiiqo aad dooratay ayaa sidaas kugu soo gelayo gallery-gaaga. Aad baa u mahadsan tahay. Haddii muuqaal aad ka hesho, like saar.